Waxa soo qortay Maryam, Ingiriiskay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkayga 9 sannadood buu iga maqan yahay. Markanuu yeedhaba wuxuu idhaa shaqan wadaa, fasakhaad ma ka qaadan karaa bay leedahay. Wallaahi waa arrin dhib ah. Labadii qofee Ilaahay zawjaynka lagu tilmaamay, nisaa'ukum xarthun lakum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Labadii qofee layidhi dhar bay isu yihiin oo isku asturan yihiin, inay 9 sannadood kala maqan yihiin iyagoo aan isna qabin isna furin, dhibkeeday leedahay. Marka in dhan la isula ciiro wey ama xaas la noqdo, sidaa Ilaahay uu sheegay, fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, in la kala tag wanaagsan iyo wada joog wanaagsan. Marka isaga waxa waajib ku ah xaaska hadduu qabi karayo, ehel uu ka dhigan karayo, inuu toobadkeenu u tago. Haddii aanu xaas ka dhigan karaynin oo aanu diyaar ahayna, inuu iska furo. Laakiin qadiyadda fasakha in waxay noqonaysaa si fiican looga baaraandego, cid ehel u ah oo awood u leh inay wax fasakhdo ay u tagto culimada halkaa jooga iyadoo la tashanaysa Soomaalida ah, kadibna isagii loo yeedho. Haddii uu diidana waddooyinkii kale sharciga la maro. Marka saas taana taladaasaynu raacin lahayn. Laakiin qoyska in lagu ciyaaro maaha, xadgudubna uu noqdo, laakiin waa sharciga iyo xuquuqda la ilaaliyaa. Su-aashan waxaa soo qoray Cabdiraxmaan, Norway buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: taxi ribo lagu qaatay baan ku shaqeeyaa, ka waran? Waad iska dayin wax faraj wanaagsanna Allaha ku siiyo. Kol haddii shayga xaaraan lagu qaado, ribaa laga iibiyey, khamri baa laga iibiyey, tuugaa laga iibiyey, alaydi almutaratibati min yadi alghaasibi fahiya ghaasiba bay dhahaan fuqahadu. Gacanta xaaraanta ka sii farcantay iyana waa xaaraan ama waa xadgudub uun. Qof baa wax soo dhacay, ka sii dhacayna waa mid kaka sii qaatay, ama ha siiyo ama ha ka iibsado, waa qof isaguna wax dhacay uun. Sidaa daraaddeed xaaraantu, alxaraamu xaraamun cala aljamiic. Dadka wixii aan cudurdaar ila oo dhan xaaraantu waa ka baxsanta, waa ka hadhanta, iskaga hadh. Faraj khayr qabana Ilaahay weydiiso. Muunaa soo qortay, Muune Maxamed, su-aashan Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: xayeysiisyaa jira lagu dul garaacayo heeso iyo music iyo wax. Marka xayeysiisyada ma sii dayn karaa? Ma ku macaashi karaa? Maya. Haddii aad xayeysiinayso, si fiican u xayeysii oo wixii la isku khilaafsay ama xaaraana ka daah, muuqaalka xun iyo codka xun ka daah, oo xayeysiis saafi oo nadiifa ayaad sii dayn doontaa, wax sharcigu xaaraantinimeeyey aanu la soconin. Maxamed Cali Kiniu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: marka aan imaamka ku xidho ee aan kaga xidho ictidaalka, ragcaddaasi ma ii tirsantay? Ictidaalku waa halkee? Waa rukuucda sarajoogga ka dambeeya. Imaamkii baa rukuucdii ka soo toosay, Allaahu akbar, anigiina waan ku xidhay. Ragcaddaa maxaa laga yeelaya? Salaadaasi way kuu xidhantay wey jawaabtu, laakiin ragcaddaasi kuuma tirsanaa. Intaa aad la sii socotana ajri uunbaad heli insha Allah. Inaad dadka oo sujuudsan oo aad taxiyaadsanaya kor taagnaataana sax maaha. Meeshuu imaamku kaga jira salaadaba waad kaga xidhan, laakiin ragcaddii waxaa lagaaga tirinayaa markaad ugu timaaddo sarajoogga ama isagoo si fiican u rukuucsan markaad ku gaadho. Labadaa wixii aan ahayn kuma tirsana ragcaddu. Markaa iminka ragcaddii kuma tirsana, marka la soo kaco ayuunbaad tirsan doontaa insha Allah. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo qoray Sweden. Waxa uu leeyahay: marka aan masaxo labadii cagood, isagu siduu u dhigayo, markaan weysaysteen weysadii dhammaystiro, duhurkii aan casarkii ku tukado, intoon anigoo aan masixina dee weyse qaba, maqribkii ma ku tukan karaa mise waan masaxayaa? Jawaabtu waxa weeye, qofku inta uu weyse qabo wuu ku tukanayaa salaada iyada ah, ila weysadii hore uu ku tukanayaa oo isagoo daahira buu gashaday. Markayse weysadu ka jabto, qaarka koruu maydhayaa, sharabaadadii adkaana dushoodu masaxaya. Masxigii markaasaa kow looga odhanayaa weysadaa labaad.
Markaa uu masaxee weysiistay. Markaa inta uu deegaanka yahay ama reerkiisa joogo, habeen iyo maalin ayuu xaq u leeyahy inay sharabaadadaasi ugu jiraan, oo kolkay weysadu ka jabtaba uu masaxo qaarka sare markuu maydho. Hadduu musaafir yahayna, 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu kolkuu weyse jababa qaar kale intuu maydho halkana masaxayaa. Markay fursaddu saasay u kala badan tahay, waa ruksad iyo fudayd sharcigu uu siiyey qofka muslimka ah, oo habeen iyo maalina waa nagaadiga, safarkuna waa 3 habeen iyo 3 maalmood. Mar walbana wakhtiga lasoo bilaabayaa waa marka ay weysadu kaa jabtay ee aad weysaysatay, aad iyaga masaxday. Laakiin intii ka horreeyaed weyse qabtay iyada laguma tirinayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.